Behind the Feeding Our Future fraud scheme, Aimee Bock. She just got more than 41 years in prison. The prosecution is asking for a 50-year sentence and her defense about 3 years. So that's somewhere in the middle that they got that, but closer to what obviously the prosecution.
Wacan oo wanaagsan. Maxkamadda sare ee gobolka Minnesota ayaa ugu dambeyn waxa ay ku dhawaaqday kiis la wada sugayey. Haweeneyda halkan idinkaga muuqata oo lagu magacaabi jiray Aimee Bock, oo ahayd haweeneydii maamuleysay hay-addii lagu magacaabi jiray Feeding Our Future, oo Soomaalida magacxumada weyn usoo jiiday, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu xukumay 42 sano oo xabsiya, iyadoo oo weli xeer ilaalintu ay sii dalbanayaan kuma ugu yaraan 50 sano oo xabsi ah. Sidoo kale 250 milyan oo lacag ah ayaa lagu ganaaxay in ay dib usoo celiso lacagtaas oo la sheegay in ay xaday, islamarkaasna ay sida ay doonto ugu baashaashay. Hase yeeshee gabadhan ama haweeneydan magacxumada ay Soomaalida usoo jiiday waa mid inta badan shaashadaha caalamka inoo saaran, inta badanna Soomaalidu ay ku baraarugsan tahay. Waynu dul istaagi doonaa qodobkan oo ah mid xasaasi ah. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa magaalada Calgary ee gobolka Alberta ayaa waxaa ka dhacay kiis la yaab leh, kadib markii ninka halkan idinkaga muuqda uu kufsi wadareed u geystay caruur la sheegay in uu ahaa wadaha bas iskuul oo caruurtan iskuulka kasoo qaadi jiray, sidoo kalena uu ahaa coach maamuli jiray marka caruurtu waqtiyada ciyaarta iyo fasaxa lagu jiro. Haddaba kiiskan ayaa waxa uu noqday mid la yaab leh oo guud ahaan Kanada oo dhan siyaabo kala duwan looga hadalhayo. Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, gaga qaybta commentiga nagula wadaag. Laakiin aynu ku horumarno haweeneyda halkan idinkaga muuqata oo lagu magacaabi jiray Aimee Bock. Waxay ahayd haweeneydii maamuli jirtay hay-addii lagu magacaabi jiray Feeding Our Future. Hay-addaas marka waxay ahayd caruuraha. Wax badan waxaad maqashay meelaha daycareada ee caruurta lagu xanaaneeyo wadanka Maraykanka. Inta badan dadku waa ay shaqo tagaan subaxii, kastaana waxa uu doonayaa meel caruurtiisa yaryar, kuwa aan iskuulka gaarin ee 3 jirka, 4 jirka iyo waxa lamid ah lagu xanaaneeyo. Soomaaliduna dabcan dadka si weyn ayay ugu jireen, oo waana dadka ugu caruura dhal badan. Dhanka kale marka la fiiriyana waa dadyowga ugu shaqo taga badan, oo hooyada iyo aabahuba labada waxaa looga yaabaa subaxii inay shaqo aadaan. Sidaa darteed Soomaali badan ayaa waxa ay furteen meelo caruurta lagu xanaaneeyo, islamarkaasna dadyo badan oo Soomaaliyeed ayaa caruurtii usoo dhiibtay, iyada oo sida oo kalena meelo kala duwan oo gobolka laftirkiisa ka furnaa oo dadyow kale oo dalkan u dhashay ama ajaanib kale ah ay furteen ay jirto. Hase yeeshee waxaa jirtay xilligii koroonihii in dowladdu ka caawin jirtay meelaha caruurta lagu xanaaneeyo, maadaama xilligaas ay ahaayeen shaqooyinku kuwa yar, islamarkaasna caruurta buuqooda iyo qayladooda xaafadaha lagu hayn waayey, oo inta badan la geeyey daycareada si loogu soo daaliyo ama lagu soo madadaaliyo. Haweeneydan marka waxa ay maamuli jirtay hay-adaas ayay maamuli jirtay. Lacagihii badnaa ee dowladda ay kasoo qaadaysay ayaa waxa ay go-aan ku gaartay in ay si farsamaysan u xado. Ugu dambeynna shaqadeedii waa ay bilowday. Hase yeeshee meelo daycare ama caruurta lagu xanaaneyn jiray oo waxaa jirtay xoogaa lacaga ay u qaybisay si ay ugu sheekayso dowladda in lacagihii ay u qaybisay meelahaas, islamarkaasna lacagta dantii laga lahaa lagu fuliyey oo aysan jirin gacan khalaad oo ay lacagtaas u gashay. Haddaba lacagahaas waxaa la ogaaday inaysan si hagaagsan ama si fiican u gaarin guud ahaan meelihii loogu talagalay, sida oo kalena lacagtaas u kala gudubtay akoomo kala duwan. Hase yeeshee naagtan ayaa lacagta inta badan qaadatay, iyada oo gadatay guryo raaxo, baabuur raaxo oo nooca malaayiinta milyan ah. Sidoo kale waxa ay gadatay diyaarado nooca helikobterka oo lagu dalxiiso gobolada kala duwan ee Maraykanka ay ku baashaali jirtay ama ay ugu kala gooshi jirtay. Sidoo kale waxay gadatay meelo lagu caweeyo oo khamrida iyo waxyaabahaas lagu cabo oo caweysyo ayay samaysatay, oo lacagtii intii badnayd ayada ayaa ku dhisatay wixii ay doonaysay. Yeeshee si ay u raadqariso waxyaabaha badan ee ay samaynaysay, waxaa jirtay dadyow Soomaaliyeed oo dabcan ay shaah ka siisay lacagtan. Lacag badan bay ahayd. Dabcan dadka Soomaaliyeed ama dadka kale ee lacagahan loo haysto, lacagta ay siisayna waa lacag aada u yar, oo weliba iyadu ay tiri lacagtan waa lacag dowladdu idinsoo siisay, shaqaalaa tihiin. Macnaha dadkan Soomaaliyeed waa dad iska masaakiino, waxaasoo dhan kamaysan warhaynin iyo ficilada khaldan ee naagtani maagan tahay iyo waxa ay soo qaaday. Marka si farsamaysan bay lacagtii u xaday. Ugu dambeyn waa la ogaada lacagtii. Trump waa tuu shaashadaha caalamka la taagnaa, meel walba uu la taagnaa in Minnesota xoolaheedii Soomaalidu dhacday, markaasna ay yihiin Soomaalidu tuugo. Haddaba ugu dambeyn markii lagu dhawaaqay xukunka haweeneydan ayaa warbaahintu siyaabo kala duwan oo la kala yaacday.
The convicted mastermind behind the massive $250 million Feeding Our Future fraud scheme. She's expected to learn her fate tomorrow. Prosecutors are pushing for up to 50 years behind bars.
A Minnesota judge has just sentenced the mastermind behind the Feeding Our Future fraud scheme, Aimee Bock. She just got more than 41 years in prison.
The prosecution is asking for a 50-year sentence and her defense about 3 years. So that's somewhere in the middle that they got that, but closer to what obviously the prosecution wanted. The scheme involved theft of
Dabcan warbaahinta inteeda badan ayaa ka hadlaysa, taasna waxa ay ku tusinaysaa kiiskani sida uu xiisaha u lahaa iyo sidoo kale sida looga dhursugayay ama loo doonayay mar in naagtan la xukumo. Sidoo kale naagtan waxaa lagu xukumay in ay bixiso lacag ku dhowaad 250 milyan ah. Sidoo kale dowladdu waxa ay la wareegtay hantidii qaaliga ahayd ee ay soo iibsatay haweeneyda, ayna ku dhacday lacagta dadweynaha: diyaaradaheedii, baabuurteedii qaaliga ahaa, guryihii, baararkii iyo meelihii caweysyada. Waxaas oo dhan waa lagala wareegay. Iyada oo hantidii intii badnayd la qaatay ayaa haddana waxaa sii maqan lacagtaas 250-ka milyan iyo dheeraadka ah. Hase yeeshee arrinta kale ee layaab kale waxa ay tahay xeer ilaalinta gobolka Minnesota in ay doonayeen naagtan ugu yaraan in lagu xukumo 50 sano oo xabsi. Hase yeeshee qareenadii u doodayey ayaa waxay codsadeen in laga fududeeyo kiiska. Kiiskanina waxa uu ka mid noqday kiisaska dhif iyo naadarka ah ee noocan ah ee Maraykanka ka dhaca, islamarkaasna xabsi intaa la eg uu qof ku qaato. Dabcan haweeneydan wakhtigan oo la joogo ayayba waxa ay ku dhowdahay 43 haddii aysan ka weyneyn. Marka 42 sano oo kale marka gorada loo geliyo, waa nolosheeda inta badan inay halka ku qaadato, loogana yaabo xabsiga gudihiisa in ay ku geeriyooto. Walow aynu ognahay xabsiyada qaarkood qofka marka sidan oo kale uu yahay qof xasaasi ah in looga yaabo in cuntada sun loogu daro ama si kale loo dilo, si madaxda soo socoto aysan cafis ugu fidin, inkastoo uusan ahayn dembigani mid cafis lagu fidin karo ama wareegta madaxweyne lagu sii dayn karo. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno qaybtaas, wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaage. Soomaalida kolley guul weyn bay u tahay, casharo badan bay ka barteene. Aynu wax yar jeeqaaqno dhankan iyo Canada. Magaalada Calgary ee gobolka Alberta ayaa waxaa ka dhacday arrin la yaab leh.
A Calgary man who makes his living training athletes has been charged with child sex offenses.
Police say 50-year-old Drew Robertson has been volunteering his time as a coach with a Calgary high school, and the charges stem from interactions with one student.
Haddaba ninka halkan idinkaga muuqda oo lagu magacaabo Ellen ayaa waxa uu ahaa wade bas iskuul ama qofka kaxeeya basaska caruurta ka qaada iskuullada, islamarkaasna geeya ilaa iyo guryahooda. Sidoo kale waxa uu ardaydan u ahaa coach xiliyada ciyaaraha iyo fasaxa, kubadaha iyo waxyaabahaas oo dhan ayuu ka hagaajin jiray oo waxa uu ahaa coach. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay ninkan asaga oo in badan shaqo la-aan ahaa, ugu dambeyn in uu iskuulkan ka codsaday shaqo, islamarkaasna shaqadaas uu helay. Sidoo kale arrinta kale ee layaab kale waxa ay tahay in la rabay in la ogaado akhlaaqdiisa, shaqadiisa wanaagsan oo uu hadda ku shaqaynayayba labadaas sane ee uu dembiga geystay. Labadii sane ee lasoo dhaafay ayuu dembigaa geysanayay. Waxa uu ku shaqaynayay free ama lacag yar ayuu qaadanayay, si mustaqbalka shaqo wanaagsan loo siiyo, loogana yaabi lahaa, sida ay warbaahintu sheegayso, in iskuulka guudba looga dhigi lahaa maamule. Hase yeeshee ninkan ayaa waxa uu sameeyey fal argagaxle kadib markii uu caruurtii la sameeyey ama caruurtii iskuulka, kuwii uu baska ku qaadayey iyo kuwii uu maamulayay dhammaantood, ugu yaraan dhowr caruur ah ayuu waxa uu ku sameeyey faraxumeyn galmo. Arrintaas oo hay-adaha ammaanku ay ku sheegeen in ay tahay children abuse ama caruur yaryar ah in la faraxumeeyey. Bulshada magaaladan ayaa iyaku waxa ay yihiin kuwo argagaxsan oo qof walbaaba ilmihiisa uu baaritaan ku samaynayo. Ilmo kasta oo iskuulkan dhigtana qofkii dhalay iyo waalidiintii waxa uu ka walwalsan yahay ilmahaas in ninkani gacanta ku dhigay. Waxyaabaha kale ee la yaab kale waxa ay tahay ninkani in uusan wiilal iyo gabdho toona kala sooci jirin, ee cid kasta ee gacantiisa soo gasha ama ka aqbasha falkiisa foosha xun uu ku samayn jiray. Dadkii iskuulku waxa ay maxkamadaha ka codsanayaan ninkan in lagu sameeyo xabsi daa'in ugu yaraan, si sida ay sheegayaan wararka soo baxaya hadda ay ugu cilmi qaataan ama ay ugu waana qaataan dadyowga kale ee ku fakaraya ficilada noocan oo kale in ay sameeyaan. Haddaba ninkan ayaa waxaa looga yaabaa, baaritaankiisu weli waa uu socdaaye, in ay kusoo baxaan kiisas kale oo hor leh oo kuwanba kasii liita. Bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waanad Soomaaliya idinleh intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo saaxiibayaal.